Xilligaa tagsiga Uberka ku maqan tahay, gabadhaada rag kula mid ah oo Isaaq leh oo Dhulbaante leh oo Majeerteela guriga kula qayla. Markaad 6 saacadood Uberka ka soo shaqayso, 12 saacadood habeenka ka soo shaqayso, gabadhaadoo subaxii qaadirada la dhacdhacaysa oo garaabaysanaysa samsam lugdheer midii mitirka dhulka u jirtay baad guriga subaxii ugu timaadaa, iyadoo guriga Dhulbaanta ka baxayo, Sacad ka baxayo, Habargidir ka baxayso, Abgaal ka baxayo, Majeerteen ka baxayo, Dhulbahanta ka baxayo, baad niyo gurigaaga subaxii timaadaa. Haye, nin kula mid ah oo inadeerka ah oo Shiino Culey leeyahay, maxaa Shiino Culey uga daba hadli laha? Maxaad Shiino Culey Puntland uga daba dhigi lahaa? Waayo, taftaaduu faydi. Waxaad ahayd ninkii isagoo live ku jira, gaadhi dhexdii kaga jira, guriga xagga dambe inta lala tegay gabadhaada Samsam lagu dhex wasayso. Adiga matid marka aniga hooyaday caayayso, miyaadan ahayn adigu Yacquub? Adigu ma tihid miyaa ninkii Shiino Culey lahaa Samsam isagoo live ku jira? Xitaa naagtaada magaceedii ma qarin. Codka ha la soo qabto, faarta ha la soo qabto. Samsam isagoo live-ka ku jiraa, Samsam gaadhiga xagga dambe guriga dabadiisa ku wasa. Miyaadan ahayn ninkii noocaa loola dhaqmayay? Ma tihid miya? Aniga markaad hooyaday hebel baa qaba aad ku caayayso, aniga hooyaday dhilanimo kumaad caayin, laakiin adiga dhillay guriga kuu joogtaa. Nin walboo Daarood oo live TikTok kula jooga, Jarmal kula jooga, naagtaada waa u galmooda, waad noogta. Hooyaday afka ka dhig baan kuu idhi, waad ka dhigi weyday, soo maaha? Xataa hooyadaa baan meediyaha keenayaa sawirkeeda, haddaan kuu caddaynaya. Xataa waalidkaa baan keenayaa, xataa walaashaa baan keenayaa, xataa cid kastoo kula dhalatay miidiyahan kusoo shubaya. Aniga iska kaydhici, af Soomaali iskaga kaydhici. Ona mid baan kuu sheegayaa: haddii shalay guriga lagugu dhex wasi jiray, haddii shalay madaxtooyada lagugu saari jiray, haddaad shahwadda Danay u baratay, haddaad shahwadda maamulkii Puntland u baratay, haddaad nin raga oo sida naagaha loo galmoonayaad ahayd, sababtan ma ii sheegi kartaa? Sacad baa hadlaya, Puntland baad wax ka sheegaysaa. Cayr baa hadlaya, Puntland baad wax ka sheegaysaa. Xasan Sheekh baa hadlaya, Puntland baad wax ka sheegaysaa. Qof kastoo Puntland dhuuntiisa maraya waad ka soo horjeysatay. Dhiladu sidaa uma masayrtee. Warniyo, ma ninkuwasaad weyda? War Puntland ma rag bay shalay madaxtooyada kugu xarayn jirtay? Wardana shalay ninkan Cismaan Maxamuud ma rag ku wasa buu guriga kugu xarayn jiray? Bal ii sheeg, adiga Islaam Ciiseba caawa anaa qodobkaa dabageynaye. Adiga odagaagan Islaam Ciise, ma rag la wasaa inaad macaan madaxtooyada laydinku xarayn jiray? Dhaqan aan ragga Majeerteen lahayne miidiyaha jooga, dhaqan aan lahayn faarkuliilayaasha Majeerteene miidiyaha joogaad la soo baxdaye, waxaan wax ka badan inaad wadamada ku cuncunaysa. Bal caawa su-aasha iga jawaab, waa qodob aan u baahanahaye. Yacquubaysoy, Dhulbaanta waad caayaysaa, Ugaadeen waad caayaysaa, Warsangeli waad caayaysaa, Mareexaan waad caayaysaa, Sacad baad ammaanaysaa, nin walboo kale waad ammaanaysaa. Waa maxay guskan kugu maqan? Waa maxay guskan aad u xiistay? Waa maxay nacjadan maamulkii Puntland? Anigu Puntland danay waa dhaliili karaa. Annaga tagoyadaa dhiladahayd 90,000 oo jeer baad noo soo diraysaa codsiye. Maxaa qofkan dhiladu dhashay 90,000 oo jeer noo soo dirsanaya codka? Wanaga tagoyadaa in faydkeedii wasay iyo gaajadii tuugsan jirtay ku dhalashay wasay. Waligaa Yacquub ay dhegeyso, ciidamadaadii ilma adeerada ah ba waxaad leedahay Al-Shabaab baa gowracday, Al-Shabaab baa dishay, Al-Shabaab. Anaa adiga runta kuu sheegaya, waxaa tahay looma ooyaan baa tahay, waxaa tahay qof liitaa tahay, afdhiijoolaa tahay. Wax runta kuu sheegaad weyda. Waniyow, niman Cismaan Maxamuud aa Jarmal kugu shiriyey, bal qodobkaa duuba. Yacquuba, hadday been tahay car beeni soo dhe. Niman Jarmal joogo aan magaaladan deganahay baa guriga kula shiray, waa laguu yeedhay. Waxaa layihi ninkan Dene waa jirjiroole, wuu isbedbedelaa. Qofka maalintaa kacsan ee maalinkaas suuqiisu sidan yahay buu Danay ku xidhaayo TikToker ama miidiyaa jooga. Niyow, hadda Danay ka fara qabso, lacagna ka qabso. Noloshaadii maxay ku soo koobantay? Gaadhi yaroo daaqadda lagaa furo, niic miirooyo lagu qaado iyo garaabo yaroo lagu siiyo. Waxaa lagu yidhi Danay markaad u tagto waxaa tahay ne carruurtii baa laygu haystaa, reerkii Nairobi waan u soo maray, no guri ii iibi. Kabtan Ayuub baa markaa Danay ka soo horjeeday oo Farmaajo taageersanaa. Waxaa lagu yidhi Kabtan Ayuub waa ku kacsan yahay, Shiino Culey waa ku kacsan yahay, ninka Danay wata waa adiga, Danayna waa jirjiroole, hadba suuqii shidan buu raacaa. Waxaa lagu yidhi ninkaa Danay ka gacan qabso.
Ma haye baad tiri. Waxaa lagu yidhi Nairobi tagoo reerka Nairobi keo tigirka annaga kaa bixinoo Danay waxaad ku tiraahdaa, war inaadeer lacag baan u baahanahay, reerkii carruurta waa laygu soo qabsaday, 10,000 baan haystaa, iigu dar, guri baa Nairobi uga iibinay $70,000. Haye baa tiri. Ilaa hadda wax uu kuu qabtay ma jirto. Sheekadii barxadda Garow waa lagu taagay, iyadoo Cismaan Ciise Maxamuud sidaa kugula teliyey dadkoodu qurbaa jooga lagu danay intuusan tolkaa kugu cunin, isimadaada kugu caayin, eheliyadaada kugu caayin, Faroole kugu karbaashin. Maanta ilmo Faroolaa is haysataan, Jimcaalaad is haysataan, Faroolaad is haysataan, raggii Ciise Maxamuud ugu waaweynaa oo dhan waad haysta uu kaa hor keenay. Niyow ka gacan qabsaa lagu yiri. Xabad garaababaad dhaafi kari weyday. Afkaagii iyo adinkaagii iyo noloshaadii intaad danay daba joogtay, xabad garaaba inagoo isla naqaanaa. Aniga arrinkan oo dhan cod ahaan baan u hayaa, rag leh waan hayaa. Adiga maalintii lagula shireeyey, Ciise Maxamuud oo dhan kula shireeyeen kulahay oo ninkan cid walba kugu diliyey, niyow halkaa ka gacan qabso oo reerka Nairobi gee, tigidhu jar, hal bilo fasaxa, sawir u qaad. Waxaa tahay niyow reerka Nairobi kale carruurta waa laygu qabsaday, danayo guriga baan rabaa. Dani waa ku siinaya baa liinta suuqa uu shidan yahay, waayo Shiine Culey baa ka soo horjeeda, Daarood intii miidiya joogtaa ka soo horjeeda. Waxaa lagu yidhi nin walboo Daarooda ka soo horjeeda, Farmaajaada waa taageersan yahay. Waa xilligii Farmaajo isku kacsanay, adiguna waad la socotay, Farmaajona waad ka soo horjeedaa baa lagu yidhi. Haye waa tiri, midh iskamaadan bedelin. Waa lagu soo kaxeeyey barxadda Garow, waa lagu soo taagay barxadda Garow. Markaas Islaam Ciisa lagugu caayay oo lagu yidhi Islaam Ciise cay. Waad ogeed barxadda Garow Islaam Ciise ka dhex cayda, adiga oo nin raga oo Ciise Maxamuuda. Faroola waxba umaada reeban, ina Faroola waxba umaada reeban, Jimcaalo waxba umaada reeban, ugaaska guud ee Ciise Maxamuud waxba umaada reeban. Islaam Ciise barxadda Garowaad ka dhex cayda. Subaxii lagu arkay sida luufadda in halkaa bannaanka lagu soo dhigayna, sida bannaanka luufadda lagu soo dhigayna hadaday ee lagu yidhi iska soco, waxaa lagugu soo ciyaarsiiyey Kabtan Ayuub. Boodhari baa lagugu soo ciyaarsiiyey Kabtan Ayuub oo dagaalkii Gooja Cadda isku soo saaray, jenaraalnimadii kabtan uga gudbay, Kabtan Ayuub la baxay, Hodhudhuu la baxay baa lagu yidhi nafarkan dantaynu lahayn waa ka gaadhnay, siyaasiyiintiisi waa ku karbaashnay, saraakiishiisi waa ku karbaashnay, wasiiradii inaga taladeena diiday waa ku karbaashnay. Niman Cismaan Maxamuud antay sida luufadda kulaasteen oo xaggan iyo xagganba guskaa jaqsiiyeen oo Islaam Ciise lagugu cayaa lagu yidhi sii soco. Dhab Kabtan Ayuub oo Harti oo dhan iyo Daarood wato oo Farmaajo taageersanaa, Mareexaan wato, Ogaadeen taageeray oo cid walba taageersanaa baa la soo jiitay. Reerkiisii baa loo rara Amal State meesha la yihahdaa, guri $140,000 looga iibiyey. Sarkaal ciidan baa laga dhigay, baasaboor Yurubta gaajada ee weyn baa loo iibiyey. Waxaa la yidhi madaxweynaha mustaqbalkaa tahay, sarkaal baa tahay, halkaa ku noolow. Haddaad waxaad leedahay sacabow danay soo weerara, Majeerteen baana iskama kindhicin karno, Al-Shabaab baa halkaa soo weerartay, danay waa la baabiiyey. Dhiladu saysan u masayrin baad u masayrtay. Waxaad kala garan lahday Dhulbaantii, waxaad kala garan lahday Warsangeligii. Anigu garan waaye sidii dhilla sax dawaca sumaysan oo adhig ku soo dhex dhacday oo neefay qabsato weyday oo geeljirii adhiga raacayay marba dhinac iskugu qaadasoo marba muse soloolanaysa baad habeen iyo maalin meel ku dhegantay. Haddaad arta Ogaadeen waad ku dhegantahay, haddaad Marixaan arta waad ku dhegantahay. Maxaa kaa maqan? Haddiisan gus kaa maqnayn, maxaa kaa maqan? Ninnimada kuwa hadhay may sheegi kartaa? War annaga garaadkayga inaad caydo, inaad hooday aniga hooyada caydo, gurigaagaad ka dhex aragta, jajabanta guriga kuu dhex joogtaad ka aragtay. Nin raga haddaad tahay, nin raga, anaa runta kuu sheegaye, eelkaaga iyo tolkaagaad dhinac ka raaci lahay. Anigu nin baan ahay, Ciise Maxamuud baan ahay, laandheer ahay, Garow waa ka soo degayaa. Ciise Maxamuudka laandheeraha sheeganaysid waa kee? Dulsaar baad Majeerteen ku tahay. Nin Ciise Maxamuud noloshaadana gacanta caawa kaa saaraya. Ciise Maxamuud baa tahay, noloshaada haystay sheeg. Adigaa lagu koriyaa, haye, adigaa lagu koriyaa. Xiji ma gurtid, kalluun ma gurtid, macdan ma gurtid, Garowo biyo qadhaar baa deganta. Haye, maxaad ku haysaa Majeerteennimo? Maxay ku haysaa? Maxamuudsameelnimo maxaad ku haysataa? Haye, dabaq ma lihid, halkaa gurigaa yar baad leedahay Garowa, kantaroolka iyo kantaroolkaasa subax walba Majeerteen kaa xishoodaa. Haye, subax walba uu Majeerteen kaa soo qabtaa. Haye, maxaad haystaa? Ciise Maxamuud baa tahay.
Annagaad fardaha noo dhaqi jirtay. Ciise Xawla lagu odhan jiray. Hooyadaadii afka biijada ahayd wase, Ciise Xawla lagu odhan jiray. Dhulbahantaad fardaha u dhaqi jirteen. Haye, Cismaan Maxamuudna digsiyadaad u dhaqi jirteen. Boqortooyadii Cismaan Maxamuud marka ay boqortooyadeedu ka talin jirtay Qardho iyo Boqor Burhaan, digsiyadaad u dhaqi jirtay, annagana fardahaad noo dhaqi jirtay. Ciise Xawla lagu odhan jiray iyo Ciise Faradhagax baa lagu odhan jiray. Cismaan Maxamuudku iyo nimankii Boqor Burhaan ka soo jeeday Faradhagax bay kuu yaqaaneen. Magaciina annagaa sheegayna, laba naanays baad lahaydeen haddaad Ciise Maxamuud tahay. Faradhagax iyo Ciise Xawla lagu odhan jiray. Fardaha Dhulbaanta markay Saaq geela ka soo qaadaan iyo ariga ee toga Garowe laga waraabin jiray, ee Nugaal, toga Nugaal ee Taleex iyo xaggaa marka Etoobiya laga soo wareego xoolaha laga soo qaado baad fardaha noo dhaqi jirtay. Shan suuq markuu 10 fardood dhaqo baa hal ceesaan ama hal riya la siin jiray. Sideebaad Ayl ku degtay? Bal ii sheeg systemkaad Ayl ku degtay. Hobyo markay Cismaan Maxamuudku Habargidirta kusoo gumaystaan baad digsiyada u dhaqi jirteen. Maxaabiista gumaystaha baad digsiyada u dhaqi jirteen. Bal ii sheeg, Ciise Maxamuud baa taa noloshaad haysato iyo meeqaamkaad leedahay, taariikhdaad leedahay. Bal ii sheeg sandalada aad leedahay oo bal meeqaam la. Bal ii sheeg nin Ciise Maxamuud aad tahay. Anaga caawa runtii yaalatiga dhabtaa kuu sheegaynaa. Hooyadaadii makhnuunada ahayd afka biijada lahayd was. Bal cidda naga kaa qabataan ku arkanaa. Ciise Maxamuud baan ahay, Garawaan degaa. Ciise Xawla lagu odhan jir iyo Ciise Faradhagax. Cismaan Maxamuudka digsiga u dhaqi jirtay. Ha xagtaan ka fujinaya, xagta, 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 waryaareen, xagtaan ka fujinayaayo. Boqorku inuu digsi nadiifa wax loogu kariyo baan rabaa baad odhan jirteen. Ciise Faradhagax baa lagu odhan jiray. Haye, iyo Ciise Xawle, nacradii ku dhashay iyo hooyadaaba naclaa ku yaale. Ciise Xawlaa lagu odhan jiray iyo Ciise Faradhagax. Haye, haddana Majeerteen baa naf kuu yeelay. Ayl baadan maxaad haddaad dhaqaala haysta mad Ayl sida Cumar Maxamuudka garaaca dhisatid, ma sida Cali Saleebaanka xiji iyo dekada Boose ku dhisatid? Adaa lagu quudiyaa. Arag xumadaadii iyo faramacaantaadii aad fardaha noogu dhaqi jirtay iyo faradhagaxnimadii afqarmuunnimaa kuu bedeshay. Ina Farola markaa arta waa afqarmuun yahay, adiga marka lagu arka waa afqarmuun tahay. Noocaad u taalla fiirso. Majeerteen noocaa uma yaallo. Majeerteenka dherigsan matiida, majeerteenka gaajaysan baa tahay la dhergiyo. Anaa runta kuu sheeganay, dekada kuma soo kordhisid, deegaan kuma soo kordhisid, waxba kuma soo kordhisid. Anaa runta kuu sheegaya, baha Majeerteen iyo ama Majeerteen, Ciise Faradhagax iyo Ciise Xawlaata, nacala nacladii ku dhashay hooyadaaba ku yaala. Anaa adiga runta kuu sheegayey. Jarmalna waa isnaqaanaa, Jarmal waa isnaqaanaa. Intaad tagsiga saarantahay gurigaagaa laga garaabaystaa. Labadeennu waa isnaqaanaa, labadeennu waa isnaqaanaa. Anigu waa kugu soo maqana, anigu hee waa kugu soo maqana. Maxkamadda ugu weyn Düsseldorf inagoo ku wada jirnana waan soo duubayaa. Shil ama shil loo yar bal marra kuu qabsada. Haddana iskaagi baa lagu maqan yahay. Waa waxaasoo dhan waa gudbiyey. Halkaasaan caawa kugu fadhiyaa. Wallaahi Düsseldorf maxkamadda ugu weyn annagoo anaga laleeyahay negative ama positive anoo leeyahay, weliba live weliba waan ka soo gelayaa live maxkamadda dhexdeeda waa lee ogolaya. Wallaahi waad arkaysaa iyo bilaahi iyo tolla. Ceebta gundahaagay taallaa. Ballan baan kuu qaaday inaan magacan Dhulbahanta kaa reebo, inaan magacan Dhulbahanta kaa reebo. Ballan Ilaahay baan kuu qaaday. Waryaa, inaad farolaa tahay adduunka, Ciise Xawlaa tahay, Ciise Faradhagax baa tahay. Maxaad Majeerteen kusoo kordhisaa? Danayo Puntland baa halkan martay, Puntland waa la xasuuqay. Puntland haddii caawa caasimadda lagaa raraaye, riyaad dhaqataa, riyo dhagdhaaray riyo halkay dadku geel iyo ari iyo dheeman iyo xiji iyo doonyo ku faanayaan. Kumaa dabay Ciise riyoolaa dabay, kumaa dabay, kumaa dabay unbaad haysaa. Hooyadaa wase maxaad haysaa? Halka dadku ku faanayaan dheeman iyo lacag, riyaad ku faantaa. Naasdheer riyo riyaad ku faantaa. Nacaladii ku dhashay wase maxaad ku faantaa? Caawa haddii madaxtooyada lagaa raro Garowe oo Boosaaso la dejiyo oo Qardho loo raro, Kaalkacyo loo raro, eeg dalqigaagi muxuu noqonayaa? Ceesaan ri ah. Maxaad ku faanin? Geel ma dhaqatid, lo ma dhaqatid, xiji ma dhaqatid, Doonye ma rartid. Ciise Faradhagax baa lagu yaadaa. Ciise ha digsiga weyn iyo digsiga yar hadduu Alla ku kula siiyo. Ciise Maxamuudow, hambadii Cismaan Maxamuud ka soo reebay. Ciise Maxamuudow, Allaana dheefsiiyey riyihii Dhulbahanta iyo Ciise Xawlaa lagu odhan jiray. Ciise Xawlo, qabxaddii ku dhashay was. Anaa adiga kaa madooweynaya magacan, magacyadan Puntland aad ku khafiiftay iyo waxaan anaa kaa madooweynaya niyo, anigaa kaa madooweynaya. Qalbadan si fiican kuu raxaya. Ciise Xawlaa lagu odhan jiray sidaasaas. Haye, laba dhagood haye, ma waryaadi adhigaad ku faani, mise madax adhi baad ku faani, mise ridi naas dheere? Haye, caasha naas dheer baad ku faani. Haye, barxadda Garow soo duubayaan mise ribaasaa leh? Haye, haddii madaxtooyada lagaa raro maxaa kuu dana? Adigaa majeerteennimada dan ku qaba, adigaa maxamuudsanimada dan ku qaba. Majeerteenna waxba kuma soo kordhisid, ganacsina kuma soo kordhisid, dakhlina kuma soo kordhisid, doonyana kuma soo kordhisid, dekedana kuma soo kordhisid. Magaca Majeerteen adigoon baa dila. Barcadbadeed baanuna, barcadbadeed. Irsiq ma lihid, geel ma lihid, waxba ma lihid, macdan ma lihid, shidaal ma lihid. Dhulkaaga dheema lagama qodo, dahab lagama qodo. Adigii baa lagu asturaya, markaasaad soo afqurmuun tahay. Hooyadaa naclaa ku yaala. Cidda naga kaa reebtaanu caawa arkanaa, cidda naga kaa reebta baanu arkaynaa. Ciise Maxamuud oo iska daaya calankan Warsangeliyaad soo qaadanaysaan. Judhiiba markiiba waxaad doonaysaan Warsangeli inaad ii tallaabisaan. Iska daaya Warsangeligaas ka soo dhigaysaan. Wala nabarku caawa idinku yisaanay. Ciise Xawle, Ciise Xawle, alla faraskii Daraawiishtaay, alla faraskii Daraawiishtaay, baryahaba damba maanu shidan. Aye, halkaasaad faraskii Daraawiishtaa saa u dhaqi jirteen. Ciise Xawla lagu odhan jiray. Faraskaad xaw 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 cawska la yidhaahdo ma elen warya cawska intaad soo goysaan baad faraskii. Haye, habeenkii markaad fardahayga maalinkii dhaqdaana, habeenkii baad boqortooyada Cismaan Maxamuud tegi jirtay. Faradhagax baa lagu odhan jiray. Waa digsigii, digsiga weyn iyo digsiga yar. Alla hadduu ku siiyo xagta, ha xagta inoo qaada. Haye, xagta Cismaan Maxamuudkaad cuni jirtay. Nacalaa nacaladii ku dhashay iyo hooyadaadii boonta ahaydba nacalaa ku yaale. Haye, xaggaad ku noolay? Xaggaad ku noolayd? Ciise Xawlaa lagu odhan jiray. Ilaahay Ciise Maxamuud buu kaa dhiga. Saasuunbaad futada u ruxaysaa habeen iyo maalin, saasaad futada u ruxaysaa. Danay baa halkan maray, danay, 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 danay. Waa kada aabbihii digsiga u dhaqi jirtay, adiguna aabbihii jirtay Siciid Dhuudhuubalow. Aabbaha wuxuu ku dhaqmi jiray, wuxuu dhihan jiray Cismaan Dhuudhuubalow. Saawowgaa ma odhan jirin. Dhaqankii adigoo lena TikTokta way taallaa halalalalalala adoo leh. Dhaqankaaguba waa inaad digsiga Cismaan Maxamuud iyo fardaha Cismaan Maxamuud ka dul mushaxaridi jirtay. Wax kala ma lahayn. Atin zero dhiladii ku dhashay was. Haye, ma wax kalaad haysatay? Ma wax kalaad haysatay? Ilaahay ku dulleeye. Puntland baad ku maran tahay. Puntland baa halkan sidaan dhacday. Ciidamadii war wiilkeeraa kula midkaa in adeerkaa dagaal buu gala. Kabtain Ayuub dagaal buu gala, deegaankiisii buu xoraysanayaa. Isaaq iyo Majeerteen iyo Hawiye iyo cid kastoo Majeerteen oo danta Puntland ka hortimaadana wuu tuura. Haye, halkaasuu reerkiisii dejistay, naagtiisiibuu dejistay, buurihii Galgala iyo barigii, magacyada ma kala aqaanay, barigan qolada Madoobe Cali Saleebaan degan tahay buu saa u dagaalamaya. Adigu halkaasaad leedahay Sacadow, bal Sacad haba soo weeraro, maanta waa nala laayay, beenta waa qarsanaydha. Hadda arag afxumadii arag xumaad ku darsatay. Haddaad Majeerteenka qurux badan ahaan lahayd, nacalaabaha ku yaala, afxumadaada waa loo dulqaadan lahaa. Halkaasaad helow hebelow Sacadow basaad soo haysaa. Qabxaddii ku dhashay wase, afxumo baad halkaa la soo fadhidaa iyo arag xumo. Ilaahay ku duleeye, arag xumaad halkaa la soo fadhidaa. Majeerteen kuma baana. Hal eeg, bal u fiirso Faroola iyo kan afkiisa u fiirso. Qof walba Ciise Maxamuud waa wax riyaha jaqi jiray. Labadaa maaragtay baa sidaa ah. Bal adu qof Ciise Maxamuud u fadhiiso, waa wax Ciise waa riyaha habeenkii jaqaan. Bal Faroola kanday, bal ina Faroola u day, af yaroo saasay wada leeyihiin. Bal Gaashaalla iyo kan iyo bishitaa hoose unbaa saas ah, gebigooduba saasunbay halkaasi u dhacsan tahayoo Garan maayo, ma riyahay jaqaan, ma waxbay jaqaan. Aniga waxba eeyahay soo dirin. Baloo garaya khaniiskaa khaniis ku dhahay, baloo ku caba baloo. Ciise Riyoolow, is adkeeya, nabar waa idin gaadhsiinayaa. Baa Ilaahay diinta Maxamedyada iga saaraa. Idinkaa xishoon waayey, idinkaa qabsan waayey. Haye, habeen oo dhan baa afka saa haysaan. Bal Faroo loo fiirso, bal Islaam Ciise u fiirso, bal iyagoo dhan u fiirso. Af yaroo saasay wada leeyihin. Markaan afkooda xasuusto, maaragtay, baasha la yidhahdo, maaragtay, ka siisa, maaragtay, hitay biyaha gasho xaarta liyaa, maaragtay. Waryaale, markaan qof Ciise Maxamuud arko, weyl daba weyn baan soo xasuustaa, weyl daba weyn. Ilaahay baan ku dhaartay, qof Ciise Maxamuuda markaan arko, sabiisha lo aan soo xasuustaa, sabiisha lo. Afkiisa haddaan arkaba, sabiil lo ama daba lo haddaan arko, qof Ciise Maxamuudaan soo xasuustaa, Ciise Xawle. Bal hadda kaaday kaa, Ilaahay baan kugu dhaarshee, bal hadda kaaday. Haddaa runta kuu sheegaya, runtaan kuu sheegaya. Shooladahan ka fogow, doqon doqon dhashay baa tahay. Majeerteenna fadeexad baad ugu filanta. War Majeerteen fadeexad baad ugu filanta. War Ciise Maxamuud afxumaad ugu filanta. War Maxamuud Saleebaan afxumaad ugu filanta. War difaacadda Puntland jilecsanimaad ugu filanta. Qofka afar neefkaa ee jeex bilow aadan ah ee aragga xun ee sidaa u yaallana waata. Sacad baad iska dhaadhicinaysaa, Habar Gidir baad iska dhaadhicinaysaa, dadkanaad iska dhaadhicinaysaa. Intaad gabadhaada kaxaysay samsamlugdheer ee habeen oo dhan garaabaysata, Daahir Calis waa la garaabaystay, ugey. Rajo kaloo kuu hadhay ma jirto, rajo kuu hadhay ma jirto. Caawa anaa runta kuu sheegaya. Ey ey dhalay oo jilicsan oo liita oo uraya tana caawa runta kuu sheegaya. Reality-ga dhabtaa baan kuu sheegaya. Meeshan iskaga guur, tibta waxba kuma yaalaan. Majeerteena annaga Majeerteena hadda waa nala waa biyo. Haddaad hooyadaa baad u sheegaysaa dii, nin jilicsan baad u tahay, nin jilicsan baad u tahay inaadeer macaan jilicsanaantan iyo inaad Majeerteen ka hor timaado. Adduun waxba kuma fadhiyid. Haddaan reality-ga kuu caddaynaya, meel ku qoro. Liyow, Majeerteen qadiyad uguma filid, af wanaagsanna uguma filid, arag xumaad ugu filanta, arag wanaagsanna uguma filnid, jilicsannimaad ugu filan tahay. Halkaasaad soo fadhidaa leedahay aabbaha wuxuu ku dhaqmi jiray markuu digsiga Ciise Cismaan Maxamuud ka dhaqi jiray. Aniga waxaad ii sheegtaa waxaan mucaarad ka badan. Qofku Danay waa nabcaan karaa. Danay ma 2 jir Cismaan Maxamuud uu madaxtooyada kugu xarayn jiray? Dhiladu sidan masayrkan kugu jira iyo cuqdadan ku gashay, dhilooyinku ninku markuu wasmada ka laasto dhilo kala wareego, sidan uma masayrto. Waa maxay kaarkan ku haya? Waa maxay dhibaatadan ku haysa? Waa maxay ololkan ku haya? Waa maxay waxaana Danay uga daba taahaso? Anigoo nu Dhulbahantaa oo maanta siyaasad isku hayna saa Danay uma karbaasho. Puntland ciidamada halkaa ka dagaalamaya waa ciidamo sharaf leh. Hooyadaa dabadeeday difaacayaan, walaashaa dabadeeday difaacayaan. Tuulada aan arkay baa Dhulbahaanta iyo Cismaan Maxamuud iyo Xasan Ugaas, Ciise Maxamuud iyo Xasan Ugaas iyo Nuur Axmed baa wada degan. Hoteelada Garowga ugu waaweyn anaa askalo, nin Dhulbahantaa, niman Maxamuud Galada ugaadhi aan askalo, Naaliye Axmed la yihahdo oo Nuur Axmed la yihahdo, Nuur Axmed iyo Naaliye Axmed iyo Xasan Ugaas iyo niman Ciise Maxamuud aska wada leh. Hadda haddii caawa caasimadda lagaa raro, Qardho la geeyo oo Qardho la geeyo ama gar ama Kaalkacyo la geeyo, haye, dabadaadu xaggay jirtaa? Bal dabadaadu xaggay jirtaa? Xaggeebaa kuu dada? Xaggee? Haye, weligaa qof Ciise Maxamuud oo ari geel raacaya mad aragt? Ciise Xawlaa lagu odhan jira. Riyaha iyo ceesaamahan kugu badane Garowga dhex daaqaya ee ule Ciise Riyoole, riyaha aniga markaad fardaha i dhaqdaan ku siin jira aniga.